Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Guudmarka Wararka oo 20-ka Novembar sanadka 2025, waana habeenimo ay Jimca soo galayso. Qodobada warareed aanu eegi doonaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay qorshe lagu faragelinayo dagaalka ka soconaya dalka Suudaan, isagoo markan garab siinaya dhinaca kooxda uu hogaamiyo Genaraal Cabdulfataax al Burhano. Isla Suudaanna, ciidanka dowladda ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad ay leedahay kooxda dalkaas ka dagaalanta ee RSF, waxaana soo baxaya macluumaad dheeraada oo la xidhiidha diyaaradan iyo dalka laga soo diray. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iilna waxaa lagu warramaya inay maanta howlgallo ku gaareen gudaha dalka Siiriya, xadka uu la wadaaga dalka Turkiga, waxaana soo baxaya xoga la xidhiidha inay doonayaan weerar toosa oo lagu qaado aagaas oo ay doonayso Tel Aviv inay ka farageliso dhanka Anqara. Kulan aada u ballaaran ayaana la filayaa dhinaca kale inuu dhex mado Madaxweyne Trump iyo maayarkii dhowaan loo doortay magaalada New York ee xarunta diblomaasiyadda iyo ganacsiga ee Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale uu raalli ka ahaado.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan. Dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas markan waxa uu u gudbayaa qaaradda Yurub, waxaana socda dagaal salka ku haya dhinaca sirdoonka oo laba geesooda dhex marayana Jarmalka, Faransiiska iyo Ustria, oo ay ku loolamayaan dhinacyada Falastiin ee Xamaas garabkeeda dibadda iyo weliba sidoo kale kooxaha sirdoonka ee Israa'iil ee dibadda qaabilsan. Waxay dhinacyadu ilaa iyo hadda muujinayaan in qoloba qolada kale ay doonayso sida uga takhalusi lahayd. Barnaamijkeena qaybta dambe ayaanu falanqeyn kala duwan oo arrintan ku saabsan aanu ku samayn doonaa. Xogaha laga helayo dalka Suudaan, gaar ahaana gobolka Kordofan, ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay rideen diyaarad nooca dagaalka oo ay leeyihiin kooxda dalkaasi dagaalka ka wada ee RSF. Diyaaraddan oo nooceeda lagu sheegay inay ahayd kuwa qaraxyada lagu qaado ayay warbaahinta dalkaasi sheegaysaa in lagu soo riday meel aan ka fogeyn magaalada la yidhaahdo Ubayd ee gobolka Kordofan, oo ka mid ah meelaha uu ka socda dagaalka xooggan ee u dhexeeya RSF iyo ciidanka Suudaan, xilli ay koox kastaba doonayso sidii dhinaceeda ay ku xaqiijin lahayd guul kama dambaysa. Kooxdu RSF waxa ay doonaysaa in diyaaradan ay ku weerareen saldhig ay lahaayeen ciidanka dalka Suudaan oo halkaasi ku yaalay, balse ciidanka ayaa u adeegsaday hubka laga hortago lidka diyaaradaha, kaasoo ugu dambayntii dhulka lagu soo dhigay. Sida ay xoguhu tibaaxayaan, diyaaradan waxay ka mid ahaayeen nooca ay adeegsadaan ciidanka dalka Ukraine ee dagaalka kula jira dowladda Ruushka, kuwaasoo sidoo kale hub aad u badan geeya dalka Suudaan, gaar ahaana dhinaca RSF. Arrinkan ayaana qaybka jabka xooggan ee la gaarsiinaya kooxda RSF, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey laga qabsaday dhul weyn oo ku yaala dalka Suudaan, halkaas oo labada dhinac ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka militariga ee Suudaan waxay hadda u muuqdaan in ay heleen awood dheeraada oo isaga caabiyaan weerarada kaga imaanaya RSF, kadib markii ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay magaalada Afashir oo laga qabsaday qaybo muhiima oo hubkoodii ah. Weli wararka Suudaan ayaynu ku jirnaayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ogolaaday inuu farageliyo xaalka Suudaan kadib markii uu la kulmay hogaamiyaha dalka Suudaan xubno ka socda iyo weliba sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo sidaanu hore u sheegnay ay ka wada hadleen galka la xidhiidha arrinta dalka Suudaan. Trump ayaa qorsheynaya arrimo ay ka mid yihiin kooxda RSF lagu soo rogo cunaqabatayn iyo in sidoo kale la joojiyo hubka dalkaasi ku qulqulaya, waxaana sidoo kale qorshaha qayb ka ah in la xoojiyo dowladda Suudaan ee dunidu ay aqoonsan tahay. Arrinka waxaa si weyn uga shaqeeyey dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo dhowaan Aqalka Cad kula kulmay Donald Trump, isagoo ka codsaday inuu soo farageliyo xaalka kasii daraya colaadda dalka Suudaan. Marka la eego dhinacyada ku loolamaya dalka Suudaan, waxaa loo arkaa in tani ay dhabarjab ku ahayd dhinaca Imaaraadka Carabta, iyagoo dhinaca danaynaya Qatar, Turkiga iyo Sacuudigu ay siyaasad ahaan taageero u hayaan ciidanka dalka Suudaan. Falanqayaashu waxay ku doodayaan in tani ay tahay xeelad uu Trump ku doonayo inuu lacag kaga helo dhinaca Abu Dhabi, kadib markii uu meel ku hubsaday malaayiintii dhaqaalaha ah ee uu dhowaan dalkaasi geeyey dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Maraykanku waxa uu ilaa hadda ku dhiiran waayay inuu si cad u kala taageero dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan, sababtuna waxay tahay inuu doonayo In la wada qanciyo dalalka Carbeed ee danaha gaarka kale dagaalka Suudaan, gaar ahaan dalalka shidaalka qaniga ku ah Khaliijka Carabta oo iyagu ku loolamaya dahabka aadka u badan ee laga helo dalkaasi Suudaan. Sidaana waxa uu ku taageerayaa labada dhinac ee dalkaas ku dagaalamaya mowqif cusub haddii uu qaato Trump oo uu si buuxda u garab istaago ciidanka dalkaasi uu hogaamiyo Jenaraal Fataax al-Burhaan. Waxaa la aaminsan in taas ay abuuri karto marxalad kale oo muujinaysa dagaalku inuu ka gudbayo xuduudaha Khaliijka iyo Afrikaanka ama Carabta ishaya. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aanu eegana, diyaaradaha dagaalka ee Syria ayaa lagu warramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay gaaf wareegeen, islamarkaana ay duqeymaba ka fuliyeen qaybo ka mid ah hawada dalka Syria, gaar ahaana gobolada dhaca dhinaca xadka oo Syria iyo Turkigu ay leeyihiin. Diyaaradaha waxaa lasoo tabinaya si toosa halkaa uga galeen dhanka koonfureed ilaa ay kaga gaareen dhinaca deegaanka Ximis iyo Xamaa ee dalka Syria, oo ay doonayaan inay dhaqaaqooda si dhammaystiran ay ula socdaan. Meelaha diyaaradaha lagu arka waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Dimashq. Sidoo kale waxaa ku jira dhinaca koonfureed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato oo diyaaradahan ilaa shalay ay ka sameynayeen dhoolatus iyo military. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay tegey oo booqday qaybo kala duwan oo ka mid ah saldhigyada ay ciidankiisu la wareegeen wixii ka dambeeyey markii la cayriyey doctoorkii dadqalka ee dalkaasi Syria Bashaar al Asad. Arrinkan waxa uu imaanaya xilli xukuumadda Axmed Ashaari ay diideen in wadahadal la yeelato Tel Aviv tan iyo inta ay ka baxayaan dhulkii ay qabsadeen ee dalka Syria. Netanyahu oo shalay booqday koonfurta Suuriya ayaa lasoo warinaya inuu amray faragelin ciidan oo ka dhan ahayd dalka Syria, waxaana kale oo la filayaa in dhinaca xuduudda Syria iyo Turkiga dhaqaaqyada ay ka bilowday dhinaca iyo weliba Tel Aviv ay tahay tallaabo aanan kara aysan soo dhaweynayn. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas waxa uu markan u muuqdaa inuu ka tallaabayo xuduudaha Bariga Dhexe iyo goobtii Gaza ee hore loogu dagaalamayay. Haddii muddo badan la maqli jiray Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta oo ku dagaalamaya Khan Yunis, Rafax, Beytlaahi iyo marinka Gaza deegaanadiisa, markan waxay xaaladdu maraysaa dhinaca qaaradda Yurub, halkaas oo kumanaan kilomitir jirta gobolka Bariga Dhexe. Hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay shaaca ka qaaday oo ogaatay lagana warhelay xubno sirdoonka Israa'iil kuwaasoo si toosa uga howlgelisay gudaha qaaradda Yurub. Kooxaha Israa'iil waxay ku doonaysaa in ay doonaysay inay noqdaan kuwa la socda dhaqaaqyada Falastiiniyiintu ay dibadda ka wadaan, laakiin xogtooda ayaa la ogaaday, waxaana ka mid ah xubno diyaarinaya hub iyo sanadaad u ballaaran oo laga soo helay dalalka Jarmalka iyo Australia oo kooxo Falastiiniyiina. Kooxaha waxaa la soo tabinaya in Mossad ay kaga adkaadeen gudaha qaaradda Yurub, iyagoo ugaarsi ku bilaabay xogta kasta oo ay dhinacyada Israa'iil ama sirdoonkeedu ay ururin jireen, kuwaasoo ku sugnaa meelo ka mid ah magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria. Waxaana muuqataa in xiriirka dhinaca Falastiiniinta ee wardoonka dibaddu uu aada uga dhaga dheeraaday dhinaca kan Mossad. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in kooxahan qaybo ka mida la ogaaday kadib markii iskaashi ay la sameeyeen hay'adda sirdoonka ee reer Yurub qaybo ka mid ah oo ay ka dalbanayeen in loo baahan yahay in loo sinaado Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Arrimaha la ogaaday oo kale waxaa ka mid ah in sirdoonka Mossad ee Yurub ka howlgeli jiray lagu sameeyey dabagal aada u xoogan iyo in gudahooda laga helay macluumaad si weyn u anfacay kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. In sirdoonka Israa'iil lagaga adkaaday dhinaca qaaradda Yurub ayaa muujinaya sida kooxda Xamaas, gaar ahaan qaybtooda wardoonka dibaddu, ay weli u tahay mid aada u xoogan oo fulin karta howlgallo ka baxsan gobolka uu dagaalku ka socdo ee Bariga Dhexe. Sidoo kale kooxdan waxay hub ku dhexaysatay qaaradda Yurub, taas oo muujinaysa cabsi soo wajahday xubnihii sirdoonka Mossad ee qaaradda Yurub oo hadda ka walaacsan in lagu beegsan karo meel kasta oo aada uga durugsan goobaha dagaalku uu ka soconayo. Qarnigii hore waxaa la xasuustaa inuu dagaal aada u xoogan dhex maray labada dhinac sirdoonkooda, waxaana xilligaas Yurub af ka dhacay afduubyo diyaaradeed, dagaallo, dhinaca kalena sirdoonka uu si weyn qayb uga ahaa. Waxaana taariikhda sirdoonka ku xusan in laga adkaaday dhinaca Mossad oo xilligaasi si weyn loogu wiiqay dhaqaalihii dagaalkii qaboobaa intii uu socday ee Yurubta Galbeed, halkaas oo koox kasta ay doonaysay sidii teeda ay ku xaqiijin lahayd. Loolanka xoogga leh ee u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale dhinaca Israa'iil wuxuu u muuqanayaa inuu aada uga duwan yahay midka ka socda furimaha dagaalka ee marinka Gaza ama dhulka Falastiin ee Israa'iil ay doonayso inay xoog ku deegaamayso. Magaalada New York, Washington aan idhaahdena, waxaa la filayaa goordhow inuu kulan ku dhex maro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo duqi sida weyn kaga soo adkaaday magaalada Trump uu ka yimid ee New York, xarunta dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda dunida. Waxaana la filayaa in ninka la yidhaaho Zohran Mamdani Mahmuud iyo Donald Trump ay fulanka foolka fool ay ku yeeshaan aqalka The Oval. Waxaana la sugayaa waxaa kulankaas ka soo bixi kara, sida uu u noqon karo mid dunida ama saaxiibtinimo labada dhinaca soo jiida, xilli ay horey ugu dagaalameen doorashadii dhacday oo Trump laga soo adkaaday, iyo inuu la mid noqon doono Kulan diiwaangelintiisa ay la mid noqonayso kii horey lagu sameeyey madaxweynaha Koonfur Afrika oo lagu bahdilay aqalka Zelenski iyo boqorkii Jordan ama madaxdii reer Yurub ee aqalka cad lagu qaabilay. Waxaa si weyn isu weydiinaya, ma sidii Maxamed bin Salmaan ayaa loo qaabili doonaa Zohran Mamdani Maxamed, mise sidii Zelenski, madaxweynihii Koonfur Afrika iyo madaxda reer Yurub? Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa marka kulankaasi uu dhaco, qaabka uu qabsoomo iyo waxa ay ka dhigan tahayba.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.